Walaalow, nin Dhulbahantaa wata, nin Jaacsiyaadaat, nin Dhulbahantaa oo Jaacsiyaadaat, Aaranjan iyo Garoowe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxba kaama khuseeyaan, mana matashid.
Halkaa ii jooji. Waaryaala Dhulbaante arde, walaala waa ujeedeen nimankii lahaa isku huwan baynu nahay, walaalaynu nahay, kab iyo lax, harti maganaysa, ilmo maganaysa iyo koomba iyo lax baynu nahay. Wuxuu ku leeyahay, walaalow, maxaa kaa gala danaya Aarajan? Adigu ma matashid, maxaa badaha ku geliyey buu ku leeyahay. Weliba wuxuu ku leeyahay, Garow ma hooyadaabaa kule markaad ka dhex hadlaysaad leedahay Aarajan iyo aad ka hadlaysa baalki ya.
Garoowe wixii ka dhacay, Garoowe ma hooyadaa baa leh? Hooyadaa Laascaanay leedahay, Laascaana ugu shaqeeya hadalkaa wal kama silaystay.
Waarta waa maqlaysaan Dhulbahanta walaalayaal. Waxaa sidaa inila hadlaya waa ninkii Majeerteen, waa ninkii aad lahdeen khalas khalas dhalay weeye, waa ninkii aad aaminsanaydeen, waa ninkii inigu lahaa waan inii hiilinayaa ee Laascaanood inagu yimi ya, waa ninkaad lahaydeen Laascaanood lagama lahaa, isagaa iskale, siduu doona ugu dhex kaajaya, hadduu doona hablahayga ayuu kufsanayaa. Ayaa maanta wuxuu leeyahay Garomo hooyada baale. Yaa ku yidhi Danayo Aarajaan ka dhex hadal? Adigu miyaad matashaa? Waar meesha iskaga baxa. Waaryaala walaala, oo walaalnimada la sheegaya ma noocana in sidaa la isula hadla miya? Huwanta dhaqankeeda ma sidana iyo aaryaa maan fahmine ya. Xaqi baa soo daahiray oo dabada ka dilaacay, wax kala garan maayo. Kabtan laxda khalas khalas dhalay, hawsheeda waad gudatay ya. Haddaan reer Somaliland nahay, waad noo sheegtay inaana Garow waxba ka ahayn, magaras waxbana naga oolin. Dee reer Somaliland Isaaq oo keliya maahe, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Ciise, waa Madigaan, waa Musedherile, waa Madhibaan, waa magaranaysa. Miyaad sii wadi karaya? Eeg, marka uu leeyahay Garowa ma hooyadaabaa leh, ninka Dhulbahante lagu leeyahay, yaa ku yidhi ka dhex hadal Aaranjaan iyo danikooda khaldan? Yaa ku yidhi sheeg ninka Dhulbahante marka Garowa dhexdeeda lagu leeyahay? Eeg, reer Somaliland waa isku mid, meesha waxba kama aha. Ama Dhulbahante sheego, fahamte, waqooyi waa waqooyi, Somaliland waa Somaliland, hal doon baynu saaran nahay, meesha waxba kama lihin. Waxaynu iska nami garanaysaa walaalayaal ya, wax weyn la yidhaahdaa ma jiraan, may garatay? Majeerteenna dantiisa ayuu wataa, Laascaanood wuu soo shaqo tagay, iyaga uma shaqaynayo. Waa taa fahamtaan. Khamri buu keenay meesha oo ku iibiya oo waqiyado iyo rufuc iyo wuxuu xidhxidhaa, ma garanaysa ya. Anyway, Dhulbahantoo walaalayaal, haddii filin Hindiya oo magaciisa la yidhaahdo Kab Lax Huwan lagu yidhaahdo laguu jilo, walaalkii macaan abow, innaga iska xigna idoorka, haddii laguu jilo, si kasta filinkaa lagugu jilayo, mar unbaa waxaa uurka ku jira afku soo xadaya. Almacnow, qofka qiimihiisa waa inuu garta. Waxaa lagu yidhi Garowo ma hooyadaabaa le? Yaa ku yidhi sheeg Daney iyo Aaranjaankooda khaldan? Kama hadli kartid, mana matashid, Laascaano tag baa lagu yidhi. Waa almacnow, warka qodobadiisu waa intaa aan ku soo gaadhsiiyey. Ilaahay kugu anfaco, waa ku garasiiyo ya. Arrinkaa taasaan ka odhanaya. Kabtalaxdanada waxba maad khaldina, waxbaad noo saxday, waad mahadsanta baan leeyahay. Hore u soco, kasaa gudub. Nimankii reer Puntland baan la hadlaya. Walaalayaalow, sida ii muuqanaysa ya, faankii iyo fadhadhaqdii iyo filinkii hidigaa lahadeen atooran ka ahay waa soo idlaaq. Ku dayo Puntland, ku dayo 20 sano dowlad ahayd, horumarkayga la ku xun yahay, magaranaysa, boqortooyada guunka ee dekedaha iyo dekedaheeda iyo eerboodadeeda laga xun yahay, wixii way soo idlaatay. Shacabkii ku dhaawacmay Garowe iyo askartii ciidan ka tirsanee ku dhaawacantay, husbitaal lagu dhayo dabadoodii baa la la-yay, Muqdishaa loola cararay. Horumarkii meeye? Anu ma fahmin horumarkaad ii sheegaysa meye walaalayaal? Ya kole dee dadku horumarka waxbay u kala yaqaanaan, dadku si kala u taqaana malaha horumarka xagga dambe. Raalli hawdakii lagu qosli maayo, laakiinse walaalayaal, waxaad tidhaahdeen Puntland waa 22 jirsatay baa lahayd malmadhow, sma ogid? Sidoo kale waxaad lahayd Puntland horumarkeeda ay ku tallaabsatay sida dekedaha, eerboodada caalamiga ay dhistay ayaa laga xun yahay, Xasan baa ka xun baad lahayd. Sidoo kale waxaad tidhahdeen Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida waxaa hooyo u ah Puntland. Maxaa hooyaga u ah? Meel laydinku dhayaa lala-ye dabadii Balse walkaa eeg. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa dadkii ku dhaawacmay, hadday ciidankii maamulka ka tirsanaa tahay iyo hadday tahay mucaaradkii iyo hadday tahay shacabkiiba, Muqdishoa dhammaantood lagey oo lagu daaweynaya. Waa lala tacaalaya, wax kala garama, waa lala tacaadaya. Ya walaalayaal, horumarkii meeyi? Maan anigu horumarkii ma wax horumara ma arkee, dib u dhac baan arkaay. Ninety meeye de, wax horumaroo iima muuqdee. Walaal, maxaa khaldan? Ya midda kale la yaaba waxay tahay nacasnimadiina. Nimankaa baryihiina inii dayaya ee Muqdisho inii qaaday ee aad dhakhtarka u doonateen, walaalow walaalow, haddabada naydaa haysee Muqdisho ma igu daaweynaysa ee diyaarada inii soo diray baa barito faan la doonanaysa. Annaga boqortooyana maxaa boqortooye ah? Baridaadii baa lagula tacaalayaa, Muqdisho lagu daaweynayaa. Waa sidee? Eeg, waxaan maqli jiray af wax cunay xishoo baan maqli jiray. Dabada la dhayo iyo dhaawaca la dhaya waa inuu ka xishoodaa dadkii dhaya, inuu ka xishoodo weeyaan. Nimankaa Muqdisho kugula tacaalaya ee ii kaalmeeya aada leedahay ee kuu gargaaray baad faan la doonanaysaa berri oo laa soo garaacanaysa, anaa boqortooye oo boqortooyada bilaa dhaktarka maxay ahayd? Ma nin walba muclaaj ahar. Muqdisho samir badana oo dulqaad badana. Wallaahi reer Muqdisho waa gob gob dhashay. Wallaahi waa reer gob. Nimanka Hawiye la yidhahda waa gob. Ya diyaarad deg degay usoo direen, dhaawacii bay u qaadeen, Muqdishoay u geeyeen, way soo daaweynayaan. Markaasaa berri faan lala soo doonanaya. Markaasaan iyaguna ka jawaabay, odhanay, war ninkayga ku dhayayaad u faanaysa, odhanaya iska dhaaf abowe, iska dhaaf kodhaya, niyadda iskaga dhista, miskiin le waaye. Miskiin maaha, taalli weeye. Waa inaad u sheegta wuxuu isagu yahay. Adigu waxaa tahay inaad xasuusisaa ninkii magaranaysa caasimadda iska lahaa inaad u sheegto weeyaan. Anuu da eeg iskuma kidirayo, laakiin se xaqiiqadaan ka hadlaya. Ya tusaale ahaan anigu waan kuu faanaya, nin reer Somaliland baan ahay. Dhaawacayga maarta isbitaalka guud ee ciidamada militariga Somaliland degmada Caynabo ku yaalla, waa gobolka Sool. Oo may garata, marma dhow baa la yar dhaafiyo, Burco la geeyabe. Wallahi waa gobolka Sool yaan, wallahi meel kale lama geeyo, waa gobolka Sool, degmada Caynabo. Ya gobolada bari isbitaalka guud ee ciidanka qaranka ku leeyihiin Caynabo ayuu ku yaallaa. Imikana Gooja Cadde ayaaba dhakhaatiirtii la geeyeyba, halkaasaa lagu daaweynaya. Askarigu saa u dhaawac markiiba halkaasaa lagula tacaalaya, maalma kabacdina xagkii dagaalkiisa ka gelaya. Yah may garatay? Walaa Jabuuti baan ayaa dhaawacayga aanan geysan, walaa Etoobiya aanan geysan, may Hargeysa xitaa aanan geysanba. May garatay? Ninkaagaasaa faani la soo doonanaya, ninkaygaa tallaabsaday horumarka gaadhay iyo koonahan ka wareegaba dhakhaatiir kugu tigaali maayo. Laakiin nimankaa faan, nimankaa ku dhayaya maarta, faanka faan hala doonan. Waxaan aada uga helay muuqaalkan ila daawo.
Tirsan ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Gooja Cadde, ahna ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiga sare ee shahaadiga ah ee degmada Oog. Waayo maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo gacanna qaranka ayaan ku difaacayaa, gacanna qalinka dalka.
Halkaa iyo jooji. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciidanka Gooja Cadde, waa ina yar ciyaala. Yaa iminku wuxuu u fadhiistay sekretariga degmada Og oo ka tirsan gobolka Sool ayuu ka qalin jabiyey. Intuu Gooja Cadde ka yimi ayuu imtixaankii galay, dhacdhac maanta wuu qalin jabiyey. Haddana Og, haddana wuxuu Gooja Cadde ku noqonaya. Wuxuu ku yidhi gacantana qori baan ku sitaa oo huwen baan nashtaa ka saaraya, gacantana qalin baan ku sitaa oo jaahilnimada iyo aqoon darrada ayaa la dagaalamaya. Heerka halka heerkaa maad gaadhay? Waxaana la dagaalamaya maarta wada buuri bay cunayaan. Wallaahi waa wada juhaal, wada reermiyi, bataaja afadxaa mid garanaya kuma jiro. Awowka awow wasaa. Nasiib baa laagsa leedin walaalayaal, xaqi Alla nasiib badan idinaaye huwanay. Wallahi waa nasiib badantii. Waxay nagu dhacaysaa ya xabad aqoon-yahan uu soo riday nash ee xabadda aqoon-yahanku soo riday iyo xabadda qofka jaahilka soo riday waa kala duwanta. Saa ogsanow, Alla nasiib badan idinaaye. Xabaddaa maarata markay saa kugu dhacdo, ya markiiba aqoon-yahan baad noqonaysaayo, waad isku fadhiisanaysaa, waxbaad kala fahmaysaayo, in la dhimanayaad ogaanaysaayo, janno iyo cadaab inay jirtaad kala ogaanaysaayo, ma garanaysaayo. Ya qof waxu bilaaban yihin baad noqonaysa ilaa xabad aqoon-yahan baa kugu dhacday. Ya mid walba inaad xabaddaa isu dhigtaa, xabadda aqoon-yahanka. Kasoo gudub, aan hal yaroo idiintana aanan ii sheego. Dhawaan si wanaagsan ayaa loo foolan doonaa, waxaana dhici doonta fooshii adduunka ama deegaanada Soomaalida ugu saameynta badnayd. Fooshaas Ma mataano ayaa la dhali doonaa mise ilmo keliya ayaa la dhalayaa? Waxaa dhalanayaa muxuu yahay? Mooji ka hor dhici maayo. Wait and watch, halkan ayaad ka daawan doontaa.